Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay, waa walaashiin Uma Isra Decor. Video cusub kusoo dhawaada insha Allah. Wax yar oo aan fadhiga iska soo yara update gareeyey, waxyaabo yaryar ayaan iska soo bedelay, hadday noqoto barkimaha iyo waxyaabahaas. Actually wax badan ma soo bedelin, laakiin barkim iyo alaabta oo ii saaran miiska oo coffee tableka oo fadhiga ayaan wax yar kasoo bedelay. Inaad ka heshiin ayaan idin rajeynaya, walaalahay. Walaalahay, sida ujeediin, wax kale ma aana sameynin. Sa hore idinku sheegay, barkimahaas ayaan soo bedelay. Only thing aan sameeyey waxaa waaye miiska alaabta ii saaran, alaab hore ii taala, hore u isticmaala ayaan haddana inta kusoo isticmaalay, iyo barkimaha oo bun, laba xabo buni barkimo ah, iyo kan yaro geeska laga saarto fadhiga oo hal xabo buni ah aan soo saartay. Daaha ii xiran waa daahayga horeeto, daaha waxba kama bedelin, wax kaleetana ma aanasa sameynin. The only thing aan sameeyey waxaa waaye barkimaha iyo kan geeska ii saaran ayaan update kusoo yar samaystay. Mar walbana waan sameeyaa sidaas, idinkana waad igu aragteen oo fiidiyoyaasheeda badan waad kula socoteen inaa yacni mar walba life update ama mataqaana living room update ama bedroom update aan samaysto without anigoo wax badan bedeleynin. Inaa ifahanteen ayaan rajeynayaa. So muhiimadda ma ahan inaa wax badan bedeshid, muhiimadda ma ahan inaa wax badan soo gedid. Muhiimadda waxaa waaye waxa ku yaalo sidee u isticmaala inaa dhahdi aa ka fakartid. Waxaa arkay abaayooyin badan, walaahi, Snapchatkayga horta maalmahan aada uga mashquulay, abaayooyin badan aan u jawaabin. Insha Allah jawaabtiina abaayooyinka hadalkooda dhan aan save garaystay waa idiin soo jawaabi doonaa, walaalahey. Abaayooyin badan ah, maasha Allah, waxay isoo duubayaan alaabo qaali, waxyaabo qaali oo aad u qurux badan, laakiin sidii la isugu aadiyey yacni si isku qaadanayn ay tahay. Marka walaalahay, mar walba waxaan idin leeyahay wixii inuu qaali noqdaan ha ku indha daraan daranina. Waxaan qaali waay, wax kale uu ka fiican yahay isdhihnina. Barkimahan aad arkaysiin, xabadii waxaan kasoo bixiyay $4. Labadan barkin oo buniga ah, xabadii galka kaliya ayaan gatay, galka asoo lasoo jebay ayaan $4 kasoo bixiyay. Waa 40 karoon oo lacagta wadankan ah. Qaali ma ahan actually, laakiin muhiimad waxaa waa color yar oo qurxoon oo meeshaas iigu soo baxay ayaan iska soo dhigtay. Waa i fahanteen oo maleynaha. Marka wixii qaaliga yacni ya wax fiican idila noqon, wax fiican weyahay of course hadaa ka helaysa, laakiin waxa inuu qaali yahay inaa isku xirtid ma u baahnid. Wixii ay heshida guriga waa ku quruxsan kartaa. Taasna inaa isla fahano ayaan idiin rajeynaya, walaalahay. Yacni muhiimadda ma inaa wax qaali gadid, inaa wax qaali dhigatid, iyo muhiimadda waa waxa ku yaalo sida loo isticmaalo inaad taqaanid iyo sida iskugu kaa soo baxayaan, wixii yar isku kaa qaadan karo. The only thing aa u baahan tahay waa intaas. Inaad ka heshiin ayaan idiin rajeynaya. Abaayooyin badan ayaa waxay isoo qoraan, maasha Allah, abaayo alaabo badan yacni ma isku xirtid, yacni si yar oo fududaan dadka wax u fahansiisaa. Aada u mahadsantihiin, taasna waa idinkaga mahad celinaya. Wax aad samaysay markaad feedback ka heshid aad ay ugu farxay, soo ma ahan? Feedbackiina aad ayaan ugu farxaa. Wixii ra'yigiina commentiga igu soo qora, fiidiyoyaasha noocyada iga codsanaysa sidoo kale commentiga igu soo qora, walaalahay, insha Allah. Sida ujeediin, meeshaan waa iyadana sideedii la ii tahay, barkimahayga unbaa ii yaal, waxayga la ii yaaleen. Daaqadana way noo furantahay, si fiican noogu wada furantahay. Iftiin badan ma jiro actually, waa iska xoogaay banaanka mugdi mugdi ayuu iska yahay. Marka waa iska wada furanaa badanaa. Anigu subaxdii markaan soo kacaba kor iskaga qaataa, ama summer ha ahaato ama winter ha ahaato. Haddii qorax markaas oo ilmaha iga dhibaysa fadhiga marka ii fadhiyaan aysan jirin, waa iska wada jiitaa. Marka inaa ka hesheen ayaan idin rajeynaya. Designkan design yar iska fudud ayuu ahaa oo aan samaystay, abaayooyinkana lasii wadaaga isdhahay. Actually mar horaan videogan sameeyey, almost 3 weeks ayaa kusoo wareegtay markaan sameeyey, laakiin waqtiga ii saamixi waayey oo yacni inaan isku aadiyo inaan edit gareeyo. Hadda ayaan ii noqotay, alxamdulilah. Wax walba waqtigooda ayaa la sameeyaa, soo ma ahan? Marka hadda ayaan soo sameeyey asagana, idinkana yacni inuu idin anfacay wax ka faa'iideen ayaan idin rajeynayaa.
Walaalahay, waa kanaa sidaa ujeediin. Markii fadhiga aan ka sikado oo yacni meesha geeska aan ka duubaa, badanaa fadhiga kusoo dhaweeya, soo maahan? Saama u duubo. Markaan fadhiga ka sikado sidaan ayuu yahay. Habeenkii ayuuna aada uga sii qurux badan yahay midabkan. Markii habeenkii nalka aad shidatid fadhiga oo banaankana mugdiga uu yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay. Habeenna waa idiin soo duubi doonaa sidii uu kusoo baxayo, waa arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Maalinkina waa sidaan, waa color yar oo iska dansan. Xilliyada summerku aada u qurux badan, laakiin hadda summerka wax saasaba kama dhibano. Bisha saddexaad mar haddaan soo galno, yacni summer summer ayaa iska bilaabanayo. Baraf dambe inuu soo da-a hadda lama sugaayo hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay wuu keeni karaa, laakiin sida badan ay u badan tahay baraf kale hadda inuu imaada yacni maloo maleeyo. Marka insha Allah summerkiina waa isku diyaarineynaa. Summerkii isku diyaarinteeni, wixii mataqaanaa Ramadaanka isku diyaarintiisii, kulli waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Arrimo yaryar ayaan ku mashquulsanahay. Ilaahay hadduu iisoo fududeeyo, sideena horeeto ayaan iskugu soo laabaneynaa maalin walba video. Inkastoo hadda anigoo mashquulsan xataa aan isku dayayo ina almost maalin walba ama maalin dhaaf aan video idinkugu soo geliyo sida iigu saamaxo waqtiga. Insha Allah saas ayaan iskula soconeynaa. Yacni mar walba ani waan jeclahay inaan idina soo socodsiiyo wix yaroo update aan sameeyo, waayo waxaa tihiin dad walaalahay oo igu xiran oo idaawada oo isugo. Walaalaha isoo raadiyay markay waayaana aaday u mahadsan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaya inaad saas iila socotiin. Walaalaha, videoga haddaa ka hesheen, like inoo sii saara insha Allah. Wixii ra'yigiina commentiga, haddii aad jeclaatiin qofka kaleeto walaalayaalkiina ee lasii wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Inta video dambe oo saan oo kale ku kulmaynan, waxaa idinkaga tagaa kheyr badan iyo caafimaad insha Allah.